War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda waan isalaamayaa. War saaxiibayaal, waxaan rabay inaan mataqaanaa maanta live soo galo, hase ahaatee waxaa isoo gaaray muuqaalo badan oo laga soo duubay nin dhalinyara oo xanuunsan, magaciisa waxaan umaleynaa Ujaali in la dhaho asaguna.
Laakiin berri laba wax baa isku soo aaday, laba wax baa berri isku soo aaday. See loo kala leexinayaa? Berri laba waxoo waaweyn baa isku soo aaday. Kingi Ujalia maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa wiilkii? Kingi Ujawa, Kingi Ujawa berri live buu soo gelayaa. Waa wiilkii keliyaha laga bedelayay. Garyaqaan baaba isagana berri soo gelaya. War seen u kala baajinnaa? Waa yahay. Alla rabbiyow, xilligan oo kale wax kale male, alla rabbiyow weeye. War yaa kala badbaadiya berri Kingi Ujawa oo keliya laga bedelayo iyo Garyaqaan? War Garyaqaanoo dib u dhigo, Garyaqaanow one day after ka dhig, bedel saaxib. Nin baa berri keliya laga bedelayaa, muddo bil abuu ballansanaa. Arrinta iyada ah kala bedel adigu, saa dambe ka dhigo. Berri mooye saa dambe adiga liveka soo gal, kana berri livekaa soo galo. Tareennada kala leexiyo, baabuurta hala kala leexiyo, baabuurta hala kala leexiyo. Kingi Ujawa laba keliyood baa laga bedelayaa, laba keliyood baa laga bedelayaa. Taana waa tala
Video soo duubay iyo dhalinyaro kaleeto iga codsanaysay in aanan mataqaana live soo gelin maantay. Aniga ma ogeyn ninkan in mataqaana arrin noocaas ay haysatay, ma ogeyn inuu cimaamad u dheganaa, anigana cimaamad iima dheganayn. Ujeedadu waxay ahayd inaan shacabkayga la sheekaysto, hase ahaatee isku soo wada duuduub, ninka dhalinyarada wax kastoo caqabad ku ah waxaan diyaar u ahay inaan mataqaanaa aanan ku dhaqaaqin. Livekeygana waxaan ka dhigi doonaa, haddii Allah awoodala uu ogolaado, maalinta Axadda, saacaddii aan ballanay Axadda ayaan ka dhigi doonaa. Kulli xilliga America waxay noo noqon doontaa sidii caadiga ahayd 4ta galabnimo, xilliga Soomaaliyana 11 habeennimo ama 10 meelaha, 10:30, haddii Allah awoodala noo ogolaado. Sidaasaa noo ballana. Waan jeclahay asxaabtayda, waan jeclahay inaan inla hadlo, waan jeclahay inaan kaftano, waan jeclahay inaan mataqaan wax badan aad ogaatiin. Waxaana aaladda kusoo batay dad dhiman dhiman ah maalmahan dambeeto. Dhaqankii xoogaa waa yara mataqaan aaladda aan uga tegay, dad kaftamaan ka tegay. Dadkii laba baartiyaa la kala noqday, dad googaradaha ku dhegan, kuwa mataqaana iska dalaabay, dad iska daansi garaynaya. Aaladii aawo dadkii kaftami jiray xaggee aadeen? Waxaasoo dhan baan soo celinaynaa. Aaladda dadka sakiirada sheegi doonaa. Xaaladaydu bilow ilaa dhammaad baan kaga dhici doonaa liveka. Marka heegan ha loo noqdo. Dhalinyarada TV-yadana waxaan leeyahay iclaamiya liveka guuleysta.
Garyaqaan berri live ha soo galo waa qosolka, King Ujawa ha soo galana waa oohinta. Garyaqaan berri liveka ha soo galo waa qosolka, King Ujawa ha soo galana waa oohinta. Haye, Garyaqaan berri live ha soo galo waa qosolka, King Ujawa ha soo galana waa oohinta. Kala doora, kee berri live soo gelaya? Garyaqaan berri live ha soo galo waa qosolka, King Ujawa ha soo galana waa oohinta. Alcadaala. Garyaqaan berri liveka ha soo galo waa qosolka, King Ujawa ha soo galana waa oohinta. Garyaqaan berri live ha soo galo waa qosolka, King Ujawa ha soo galana waa oohinta. Okay, halkaa iyada ah waxaan ku baajiyey livekii uu soo geli lahaa Garyaqaan, waa baaqday. Saasaan ku baajinay maadaama uu noo joogo wiil xanuunsan oo labada keliyood laga bedelayo. Ujawa ayaa berri iskale, maadaama 2 bilood uu u dheganaa gamekan. Ujawa ayaa berri iskale liveka. Garyaqaan berri live ha soo gelin saaxiib, annagaa kaa codsannay, dhalinyaro Soomaaliyeed baa kaa codsaday. Berri mooye saa dambe soo gal livekaaga, Axadda ka dhigo. War boqorkii intaa iga gaadhsiiya, boqorkii intaa iga, Garyaqaan intaa iga gaadhsiiya. Berri mooye saa dambe Garyaqaan oo soo gal. Berri liveka waxaa soo geli doona King Ujawa. Ahay, aaladan haddaanan saa u kala hagin, aaladan aniga haddaanan saa u kala hagin, waa la isdul dhacaya. Caanayaa gadanayay noqonaysaa, caanayaa gadan. Haye, caanaa la isla dul fadhiisanaya. Marka waa inaan tareemada kala leexiyo. Aniga hagaha guud ee social media xaqsoore, labadooda midaan aniga isku qolannahay ma laha, labaduba waa saaxiibaday. Ujawana waa walaalkay, Garyaqaanna waa walaalkay, laakiin ka xanuunsan baan hormarinayaa. Ka xanuunsan ayaa berri live soo gelaya, ka caafimaadka qabana berri mooye saa dambuu soo gelaya. War qof iga cadaalisan weligiin miyaad aragteen? Qof iga cadaalisan weligiin yaalin ma aragteen? Waa maya. Innaa lilaahi wa inaa. Waryaada, fiidiyowga uu Garyaqaan soo dhigay idhegaysta. Fiidiyowga uu Garyaqaan soo dhigay, editorada Ha soo duubaan. Wax alla wixii caan ahaayoo dhan baa comment ka soo bixiyey. Wax alla wixii caayi jiray oo dhan baa comment ka soo bixiyey. Hadda waa ninkay shalay caayeen, maanta rabalayday ugu jiraan, rabalayday ugu jiraan. Garyaqaan fiidiyowgii ugu horreeyey ee uu saaka soo dhigay, inta qof ee caana ee commenti ka soo bixisay bal soo eega. Mursalow, Dayaxow, Kuwin Jobray, waa la isdaba yaacayaa. Ilaahan ku dhaartay, waa dadkii shalay caayi jiray, waa dadkii wakaas. Aniga sax baa liisoo qorayaa.